Sidee qofka uga dhigi kartaa mid mar walba ku ixtiraama oo aan marnaba isbedelin? Waxaan kuu sheegi doonaa dhowr hab oo aad iyo aad u fiican, haddaad dariiqa raacdo aad ku gaadhi karto ihtimaamka aan marnaba isbedelayn. Midda koowaad waxay tahay jooji waxaa la dhahdo sugitaanka. Waxaan uga jeedaa jooji inaad sugto qoraalkiisa, inuu kusoo waco, inuu waxweeye wax kuu sheego, jacayl inuu kaala hadlo, inuu ihtimaam ku tuso. Waxyaalaha dhan aad sugayso xaggiisana ka yimaadaan, horta jooji. Taasi waxay ku faa'iideynaysaa labo: inaad qofka aad iska ilaaliso inuu madaxaaga xado. Talabaad, qofka waxaad ka dhigaysaa mid aad iyo aad ku xiseeya ama waxa weeye ihtimaam badan buu ku siin doonaa, wuuna ku ixtiraami doonaa, dadkana uga socnaan doontaa. Midda labaad waxay tahay jooji qofka inaad xakamayso arrimihiisa, ficiladiisa iyo maalintiisa. Jooji inaad xakamayso. Ha ka dalbanin inuu waxa sameeyo arrinta noocaasa, waxyaalaha aad doonaysa inuu qofkii aad amarto inuu markiiba qaato, waxyaalahaasoo dhan jeebka gasho. Haddaan kusii yara ballaadhiyo, wax tusaalaan ku siinayaa. Qofka hadduu ku idhaahdo waan kusoo wici doonaa, uu kusoo wici waayo, haba odhanin maxaad iisoo wici weyday, qof xun baa tahay, balamaad ka baxdaa, waxaa dhan ha odhanin. Waxaad sameynaysaa keliya markuu kusoo waco adna ha ka qabanin. Marka muddo kadib ama maalinkaas yuuna dhammaanin ilaa aad ku celiso. Kadib adigaa wixii xakumaya, dhankaaga ayuu ka socdaa ee dhanka qofka kale kama socdo. Waxaad leedahay hadduu ku weydiiyo waa isbedeshay, maxaa ku helay, waxaad leedahay adigaa dee balantiiga baxay. Laakiin waa goorma? Waa markuu isagu ku weydiiyo aad ka aragto inuu dhankiisa cabaad ka soo daynayo. Yacni isku day intaad karaysa inaad adigu wax xakameyn karto oo aad wax maamuli karto, dhankaaga inaad wax ka wadi karto. Taasina waxay keenaysaa inuu cilaaqadu xataa fiicnaato, ihtimaamka iyo ixtiraamkuna marnaba meesha ka bixin wixii doon hadday dhacaan. Midda saddexaad waxay tahay qofka haddii aad maalin balanteen oo aad israacdeen, soo wala cashayseen, meel halkaasa tagteen, soo dalxiisteen, ha isku dayin inaad samayso mar labaad ama ayaanta ku xigta ama isbuuca dhan ha sameynin ama maalmo isku dhow ka dhig ayaamo kala dhaadheer, waayo shayga maalin walba lasoo celceliyaa waa laga daala dhacaa. Isku day meeshii aad tagteen maalintii hore iyo xilliga aad wala hadasheen iyo qaabkii aad u baxdeenba inay maalinta kale ay ka duwanaato. Saas waxaad ku helaysaa inuu qofka ku ixtiraamo, marnaba aan iska kaa bedelin. Markuu ku weydiiyo goormaan tegaynaa meeshii ama goormaan u baxaynaa meeshii, waa inaad tirahdaa waan eegi doonaa arrinku siduu noqdo, kadib waan kuusoo jawaab celin doonaa. Yacni isku day inaad adigu kala duwanaato. Taasina waxay keenaysaa inaad qofka aad maskaxda ka maamusho si qurux badna waad u wada soconaysaan, mana kala caajisaysaan ilaa guushiina ka gaadhaysaan, guushaas oo ah guur. Midda afaraadna waxay tahay qofka haddaad maalin isku cadhootaan ama isku dhacsan tihiin, ha ka aamusin. Isku day maalinta dhan hadduu qofku wax kusoo qoro, xataa haddaad ka raagto dhib ma lahan, waa mashquul, laakiin yaysan dhammaanin 24-ka saacadood ilaa jawaab baad siisaa. Macnaha qofka u jawaab. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkii si kastoo isku xanaaqdaan, si kastoo mushkiladu dhacdo, inuu ihtimaam iyo ixtiraam ku hayo. Micnaha ha isku dayin qofka inaad ka goosato oo aada la hadli weydo. Marka qofka agtiisa aad baad uga weynaanaysaa. Qaybta dambe la soco. Asalaamu calaykum.